Maxaa tahay adigu? Adigu ma Ilaahay baad la tashatay markaad ree hebel noqonaysay? Ma arji baad qoratay? Arji baad qoratay miya? Oo Ilaahay baad arji u qoratay, waxaad tidhi Ilaah aniga ree hebel iga. Qaar baa waxay yidhahdaan ree hebelka tunka weyn leh. Waxa dadku ay ku kala sarreeyaan ma tira, ma maalbaa, ma abtirsiinbaa? Maxay ku dhisan tahay dowladdu? Laanlaantu maxay ku dhisan tahay? Qabyaalad. Waa qabiil shan laan mise waa lix laan baa jira, dhammaan qabyaalad bay ku dhisan tahay. Dadku waa labo, adugu kee tahay marka? Barun taqiyun kariimun cala Allah wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah. War aakhire maan la tegayn, war Ilaahay maan la is hortaagayn maalin qiyaame. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan waxoogaa isdul taagnaa aayadda qur-aanka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu kula hadlayo guud ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeya: yaa ayuha annaas. Bini aadamkiibuu Ilaahay la hadlayaa. Haddii la yidhaahdo yaa ayuha annaas, waa ilmo aadam oo dhan wey. Waxaa ku jira kuwii muslimiinta ahaa ee Ilaahay u hoggaansamay oo Ilaahay ajiibay iyo kuwa Ilaahay ka gaaloobayba way soo galayaan yaa ayuha annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan qur-aankaa wuxuu inoogu bayaamiyey miqyaasu tafaadul ama miisaanu tafaaduli fi lislaam, miisaanka dadka la saarayo oo lagu kala fadilayo. Maxaa dadka lagu kala fadilaya? Dadku maxay isdheer yihiin? Maxay dadku ku kala sarreeyaan? Maxoolay ku kala sarreeyaan iyo maal? Ma waxay ku kala sarreeyaan jaah iyo magac? Ma waxay ku kala sarreeyaan mansab bay ku kala sarreeyaan iyo jagooyin ay hayaan? Ma waxay ku kala sarreeyaan qabiil? Ma waxay ku kala sarreeyaan xooggooda iyo laxaadkooda? Ma waxay ku kala sarreeyaan abuurka iyo sida loo abuuray, quruxdooda iyo foolxumadooda iyo midabka ay leeyihiin miyay ku kala sarreeyaan? Madow iyo casaan iyo cawlaan iyo caddaan, maxay ku kala sarreeyaan dadku? Ilaahay aayaddan qur-aanku inoogu bayaaminaya. Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Ilaahay wuxuu ina xasuusiyey asalkii bini aadamku marka hore ay ka yimaadeen. Horta bini aadamku halkay ka yimaadeen? Ilaahay wuxuu leeyahay: dadow, waxaan iga abuuray buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala min dakarin wa unthaa, min dakarin lab oo aadama, wa unthaa oo Xawa ah. Waxaa layniga abuuray buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala oo aad ka tafiiranteen Aadam iyo Xawaa, aabbihiin Aadam iyo hooyadiin Xawaa, labadana ayaad ka abuuranteen ood ka tafiiranteen. Isku aabba iyo isku hooyay tihiin, hooye iyo aabbo ayaani wada dhalay. Aadam iyo Xawaa ayaa layniga abuuray oo markii koowaadeen. Oo xaggii abuurkii meel baad ka soo wada jeedaan, isku hooye iyo isku aabbaad tihiin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan iga dhigay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala shucuub, shacbiyo iyo qabiilooyin. Macnaha tafiirtii Aadam iyo Xawaa ka tafiirantay ayaa tarantay. Markay tarmeen ee ay bateenna waxay noqdeen shucuub bay noqdeen, shacbiyay noqdeen, bulshooyin bay noqdeen, waxay noqdeen qabaa'il bay noqdeen, qabiilooyin bay noqdeen. Qabiilooyinku xaggay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen abtirsiintii dadkii Aadam ka tafiirmay iyo Xawaa ee tarmay. Dee qofku markuu tarmo meel buu ku aroorayaa, abtirsiintiisu meel bay galaysaa.
Qaar baa badanaya, qaarna way yaraanayaan. Adduunyadoo dhan baad ku baahdeen oo qabaa'il iyo shucuub baad noqoteen buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa haddaba ay tahay xikmadda ku jirta in dadku ay noqdaan qabaa'il iyo shucuub ay noqdaan, inay dadku abtirsiin yeeshaan oo qofku uu abtirsiin yeesho? Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: litacaarafuu, si aad isku aqoonsataan ood isku garataan oo loo garto qofkani inuu yahay hebel hebelow yahay, oo aabbihii hebel yahay, oo awowgiina hebel hebel yahay, oo uu ree hebel yahay. In qofka sidaa loo garto waa tacaaruf. Tacaarufka maxaa faa'iidada ku jirtaa? Maxay tahay faa'iidada ku jirtaa? Waxay tahay bini aadamka Ilaahay u karaameeyey. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: in walaqad karamnaa bani aadam, bini aadamka waan karaamaynay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Bini aadamka tafiirtooda iyo tarankooda sharcigu u ilaaliyey oo Ilaahay baa karaameeyey, oo sida xayawaanka kale uma tafiirmaan, mana oggolo Islaamku inay sida xoolaha iyo xayawaanka bini aadamku ay u tarmaan, laakiin sharci buu Islaamku u dejiyey. Tafiirta ama nasliga iyo ilaalintiisu waa maqsad weyn oo maqaasidda shareecada ka mid ah, maqaasidda waaweyn ee shareecadu ee ay aada u ilaalisay waxaa ka mid a tafiirta ayaa ka mid a. Tafiirtaasi sharcigu aad buu ilaaliyey. Labadan qof ee reerka noqonaya ama qoyska noqonaya marka horeba waa inay bisifa sharciya ku kulmaan, waa in ilmuha uu ku dhasho si sharciga uu ku dhasho, si sharciga waa inuu ilmuhu ku dhasho. Markaas buu abtirsiin yeelanayaa. Abtirsiin wuxuu yeelanayaa ilmuhu marka uu bisifa sharciya ku dhasho oo labadan qof guur sharciha uu dhex maro, oo ninku inantaa uu calmado oo u geed fadhiisto oo waalidkeedii uu weydiisto oo waalidkeeda u guuriyo oo markhaatiya loo yeelo oo hareeraha laga joogsado, oo reerkaa dhismihiisa qoyska iyo qaraabada iyo bulshada iyo jaarka oo dhan ay ogaadaan goorta uu bulshada ku soo biiray, reerkaas goortii la dhisay. Waa inuu taariikh yeesho. Markaa halkaa waxaa ka dhalanaya markaa ubad, ubadkaasi qoyskanay ku abtirsanayaan. Waxa markaa Islaamka uu la dagaalamayaa ilmuhu inuu ku dhasho si aan sharci ahayn. Abtirsiinta markaa Islaamku u adkeeyey. Waa wax wanaagsan dadku inay abtirsiin yeeshaan. Islaamku abtirsiinta sidaa u ilaalinaya waa saas weeye, si aynan u soo dhex gelin dad aanan sifo sharciga ku dhalan, loola dagaalamo, taas laga hortego. Si loola hortego ayaa waxaa la xarimay zinada. Ilahay wuxuu leey: walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila. Ilaahay wuxuu leeyahay ha u dhowaanina zinada. Lama odhan ha samaynina, laakiin waxaa la yidhi ha u dhowaanina. Waa la xarimay. Sabab kasta oo keeni karta in lagu dhaco faaxishatu zinana Islaamku u xarimay. Asbaabaha keena oo dhan ayaa iyadana la xarimay. Saa darteed baa Rabbi wuxu uhi: walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina. Waayo waxyaabo badan oo ka sokeeya oo Islaamku xarimay baa jira, si loo ilaaliyo sharafta qofka bini aadamkaa oo aynan u dhicin inuu dhasho qof aan aabba lahayn oo dadku faraha ay ku fiiqaan oo dulli iyo ihaano iyo magac xumo bulshada dhexdeeda ku noolaada, oo la yidhaahdo ilmahaasi sharci darro ku dhashay. Si ayna arrintaasi u dhicin, Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu ka dhigay qabaa'il. Qabaa'il buu bulshadii ka dhigay iyo shucuub si ay isku aqoonsadaan oo qaraabada loo xidhiidhiyo. Sow Ilaahay nama amrin qaraabada inaan xidhiidhinno? Qaraabada xidhiidhinteedu waxay ka mid tahay waxyaabaha sharcigeennu aada u dhiirigeliyey in qaraabada la xidhiidhiyo. Qaraaba halkay ka imani haddayna jirin dad ilaaliyo abtirsiintii oo aanad garanayn adeerka iyo awowga, aanad garanayn iyo halka ay ka soo jeedaan, habaryarta iyo eeddada aanad garanaynin, ree abtiga aanad garanayn, ree mucayda aanad garanayn, halkay ka imani markaa qaraabadii xidhiidhinteedii? Islaamku wuxuu ina amrayaa qaraabada in la xidhiidhiyo. Qaraabada xidhiidhinteedu waxay imani marka dadka ay yaqaanaan ee nasabkooda iyo riximkooda.
Iyo qaraabadooda iyo cashiiradooda aw qofku markuu garto ayuu dee garani markaa dadka xaqa kula xidhiidhinaya, ilaan xaq gaaray ku leeyihiin oo intii islaamnimo dheer bay ku leeyihiin. Ilaalinta marka sharcigu ilaalinaya nasabka iyo abtirsiinta waa wax wanaagsan weeye. Abtirsiinta faraha badan ee tirinayso way fiican tahay, ilaali, ku abtirso, ma aha ceeb, ma aha qabyaalad, waa wax wanaagsan weeye. Sharciguna waa adkeeyey. Waa taan kaga duwannahay gaalada iyo dadkaanan lahayn abtirsiinan lahayn oo qoyskuun ku abtirsada, qoyska keliya uunbay ku abtirsanayaan. Marka aabba qoyska, awowga qoyskuunbaa loogu abtirinaya ama aabbaunbaa loogu abtirinaya, xataa haweenayda ninkeeda loogu abtirinaya. Waa Mrs John iyo Master John, waa reer John, intaa ma dhaafaan, abtirsiin kalena male, waa abtar, waayo dhaqan male, akhlaaq male, wax alla waxa ilaalinayaana male. Islaamku marka taa waa adkeeyey, litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddaba dadkii maxay ku kala sarreeyaan? Mar haddaan garannay bini aadamku dhammaantood, kooda cad iyo kooda madow iyo kooda cas iyo kooda cawlan, dhammaan in Aadam iyo Xawaa ay ka soo jeedaan, Aadam iyo Xawaa ay ka soo jeedaan, maxay ku kala sarraynayaan? Ilaahay baa inoo caddeeyey dee, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay wuxuu leeyahay ka niigu karaamada badan Ilaahay agtiisa waa ka niigu cabsida badan. Qofba qofka uu ka cabsi badan yahay oo Ilaahay uu ka boqo, waajibaadka uu ilaaliyo, shareecada ilaaliyo, ka toosan yahay, ka akhlaaq badan yahay, ka cibaado badan yahay, ka caqiide toosan yahay, buu Ilaahay uga dhow yahay. Waxa lagu kala sarreeyo ee dadku ay ku kala sarreeyaani waa taqwa, waa cabsida Ilaahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, saas buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Rabbigii khaaliqa ahaa ee ina abuurtay ayaa arrintaa inoo bayaaminayay. Laakiin inaku maxaan nidhi? Waxyaabo kale inaku sheegan. Cabdillahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, markii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu soo galay magaalada Maka, uu soo galay oo Maka ay gacantiisa soo gashay, nebigu waa ka hijrooday iyo saxaabaduba ridwaanullaahi calayhim way ku soo noqdeen iyagoo yani sharaf leh oo haybad leh oo xoog leh ayay Maka ku soo laabteen. Nebigu sala Allahu calayh wasalam Bilaal ayaa wuxuu yidhi aadaan. Bilaal markaa Kacbadu u baxay, Kacbadiibuu fuulay, aadaan buu yidhi, u aadaamay. Marka nin la yidhaha Xaarith ibnu Hishaam oo gaal ahaa ayaa wuxuu yidhi: amaa wajada Muxammadun gayra hada alguraabi alaswad mu'adinan? Nebigu mu waayey, Maxamed mu waayey buu yidhi, ninkan madow ee xabashiga ah waxaanan ahayn oo aadaama miyuu ka waayey? Hawka meesha lagu dhintay buu yidhi. Aaway Qurayshtii? Aaway raggii meesha joogay? Miyuu ka waayey raggiisa nin kaloo aadaamay? Saas buu yidhi. Markaas baa aayaddan Qur-aankii soo degtay buu yidhi Cabdillahi bnu Cabbaas. Aayaddan Qur-aankaa soo degtay: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadka Ilaah agtiisa ka u karaamada badani waa ka ugu cabsida badan. Ma aha midab, ma aha maal, magac ma aha, maamuus kale ma aha, waa cabsida Ilaahay waxa lagu kala duwan yahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: in Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Ilaahay wuxuu niga geeyey haddaad muslimiintii tihiin cubiyata aljaahiliya. Macnaha waxa weeye waa kibirkii jaahiliyada, waqtigii jaahiliga qabla alislaam dadku way kibrayeen, way isku kibrayeen dadku, oo midba midka kale ayuu dulmiyayey oo xaqiisuu doodsiinayey oo uu dhacaya oo uu boobayey, indhihiisoo shana ayuu xoolihiisa qaadanayey oo wuxuu odhanayay: maadoo ree hebel aad hadlaysaa? Saa darteed baa waxaa ka mid ahaba qawaaciddooda: waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofka aanan dadka dulmiin isagaa la dulmiyaya. Saa darteed intaan la dulmiin waa inuu dadka dulmiyo si looga joogsado oo loo yidhaahdo kaas waa khatar weeye, kaa faraha lalama galo, ree hebel miyaa aw aynagu taataabanina, si loo yidhaahdo waa in dadka la dulmiyo. Qofkaan dadka dulmiin waa la dulmiy baa qaacida u ahayd islaamka ka hor.
Wixii oo dhan buu islaamku baabi'iyey. In Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa tacaadumaha biaabaa'iha, iyo faankii aabbayaasha ay ku faanayeen, anaa ree hebela, hebel baa dhalay, helyaygii hebel. Haa, islaamku u tirtiray taas, faankiibuu tirtiray, faankii ayuu tirtiray. Wuxuu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam: wannaasu rajulaan, dadku waa laba qofun wey, laba qof weeye, waa labo. Adugu kee tahay marka? Barun taqiyun kariimun cala Allah, wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah. Waa labadaas weeye, qof bariya, baariya, samafalow ah, muxsin ah, Ilaahay u cibaadaysta oo taqi ah, Ilaahay ka cabsada, kariimun cala Allah, Ilaahay agtiisana maamuus ku leh iyo magac Ilahay agtiisa ku leh. Waa qof samafalow ah oo Alla ka cabsada oo Ilaahay agtiisana qiimo ku leh. Wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, iyo faajir ku faajira, Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey oo Ilaahay awaamirtiisii baal maray, Ilaahay caasiyey, Ilaahayna ku fudud, Ilahay agtiisa waxba aan ku ahayn. Dadku waa labadaa buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Wannaasu banuu Aadam wa Aadam min turaab buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Dadku waa ilmo Aadam, dadkoo dhani waa ilmo Aadam. Aadamna xaggu ka yimid? Min turaab, ciid baa laga abuuray, ciid baa laga abuuray. Bini aadamku waxay ku abtirsanayaan Aadam calayhi salaam. Wannaasu min Aadam wa Aadam min turaab, ciid baa isagana laga abuuray, dhoobo ayaa laga abuuray. Ciidday abtirsiinteennu ku noqonaysaa, ciidda ilmo ciideed baa nahay. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Waa mise jeer iyadaa laynaga abuuray buu Rabbi leeyahy, haddana iyadaa laynagu aasi doonaayo, hooyani noqoni oo boggani soo gelini, iyadaa haddana laynaga soo saari. Oo marka maalinta qiyaame dadku ciidday ka soo dareerayaan. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Haye, maxaad markaa qofka kala dheer tahay adigu? Maxaad dheer tahay? Waxaad in badan maqlaysaa dadkii inay ku faanayaan qabyaalad, qabiil baa lagu faanaya. Anaa ree Caliya iyo anaa ree Cumara yaa lagu faanaya, anaa xoog badan. Islaamku bal waxaa wax ku kala saaray eegad, adigu maxaa tahay? Maxaa tahay adigu? Adigu ma Ilaahay baad la tashatay markaad ree hebel noqonaysay? Ma arji baad qoratay? Arji baad qoratay miyaa? Oo Ilaahay baad arji u qorato, waxaad tidhi Ilaah aniga ree hebel iga dhig. Ee reer hebel qaar baa waxay yidhahdaan ree hebelka tunka weyn leh, oo tunka lagu yaallaa, oo dadka ay maxay ku kala xoog badan yihiin? Ku tun ballaaran iyo ku tun yar iyo ku tun buuran midna ma jiro. Dadku Ilaahay agtiisa way siman yihiin. Bini aadamka oo dhan baa ilmo Aadama, Aadamna waayo waa ina ciideed, ciiddaa laga abuuray. Qaarkood baa waxaad maqlaysaa iyagoo dadka laga tiro badan yahay, tiro badan yahay. Maxay tahay tiro badnidu? Sow qabyaalad halkii iyo ihaana halkii ugu dambaysay maaha markaad leedahay laga tir ayaa ka tiro badan. Cidda ka tiro badani waa ayo? Waa ayo cidda ka tiro badan aad sheegaysid? Cidda laga tiro badan yahay waa ayo? Imise qabiil baa tiro yar? Imisaa tiro yar? Kuwa laga tiro badan yahay maxaa loo jeedaa? Kuwa laga tiro badan yahay, kuwa laga tiro marka la leeyahay kuwa laga tiro badan yahay, waa la yasayaa, waa la yaraysanayaa, waa la quursanayaa. Waxa dadku ay ku kala sarreeyaan ma tira, ma tira, ma maalbaa, ma abtirsiinbaa? Islaamka marka waan miqyaaska iyo miisaanka islaamka markaan saarno, maya, intaa midna maaha. Tirana maaha, abtirsiinna maaha, maalna ma aha, midabna ma aha, waddanna ma aha. Waa cabsida Ilaahay weeye. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Tay halkeen marinay, masaajidaan soo buuxinaynaa, muslimiin baan sheeganaynaa, markaas baan haddana qabiilkii ku faanaynaa, lagu faanayaa ree hebel, oo meelaha qaarkood ay dhici kartaba in la idhaha hebel maada hadli karaa adaa ree hebelehe. Oo adugu maxaa tahay markaa? Maxaa tahay adigu? Saw qofun bini aadama ma tihid? Ma qof baad ka badan tahay adigu? Waxa weeye waa jaahiliya halkii ugu dambaysay weeye. Waa jaahiliyadii nabigu yihi sal allahu alay wasalam, in Allaha qad adhaba cankum cubayata aljaahiliya, ayaa dadka qaarkood ay ku dhaqmayaan. Hebelow maadaa hadli kara iyo maadaa kaftami kara, meelaha qaarkood bay ka dhacdaa. Ilaa iminka reeraha qaarkood baa dadka agtooda aan ku kaftamin Soomaali ah. War waxaas muxuu noqonayaa markaas? Saw jaahiliya maaha, laysa bacdaha jaahiliya.
Yamada hadli kara, yamada wax noqon kara. Maxay noqonaysaa marka arrintaas? Aawa islaamnimadii, aawa diintii, aawa walaalnimadii, aawa xataa qaraabanimadii. Soomaaliya oo dhan baa qaraaba ah oo ehela. Waa waxaa maanta keenay in Soomaaliya iswada disho. Qabiil baa la isku wada dilaya, waa qabyaalad. Duwaylaadka dowladaha googo'ay, maxaa googooyo qurbay Soomaali? Qabyaalad. Qabiil baa jarjaray, wuu ina boqna jaray, boqon boqon buu inoo googooyey, iyo reer reer iyo jilib jilib. Duwaylaad maxay ku dhisan tahay dowladdu? Laanlaantu maxay ku dhisan tahay? Qabyaalad. Waa qabiil. Shan laan mise waa lix laan baa jira, dhammaan qabyaalad bay ku dhisan tahay. Waa qabiil. Qabyaalad baa meel lagu gaadhi. Weligeed qurub qurub baa usoo goy, qabiilka haddana sii kala daadani. Waa basal. Basasha haddaad sidaa u dhirto, xabaddaa qaado, mid baa soo bixi, taa qaad haddana. Markaad kolba mid qaado way dhammaanaysaa. Ayay qabiil baad ahayd, soo maa? Intii reerka sheeganaysa dowlad samaysata ay soodaysata haddana eeg ila waa basale. Maa buniya calaa faasidin fahuwa faasid. Marka horaa lagu dhisay baatil, marka horaa lagu dhisay wax khaldan, sidaa darteed caga kuma joogayso, cadaaladna ma imanayso, weligeedna ma imanayso. Wax qabiil ku dhisan weligii cadaalad laga gaadhi maayo, waayo qabyaalad baa lagu dhisay, soo maaha? Dee waa la kala xoog badan yahay, anaa kaa tiro badan, anaa kaa gobollo badan, waa intaasun. Waa saas. Ilaa ay dadka qaarkood xataa wadaadadii laftoodii bay gashay way hushay. Markaas baa cid ka hadlaysa aanaad arkaynin, waayo baashanuu ku anqaray. Kuwa yaryara iminka wadaadaduna wayba ku dhasheenba, kuwaasi way ku dhasheen qabyaaladan, oo way ku anqareen, oo way ku weynaadeen, oo way ku koreen, oo way ku ababeen. Saa darteed isagu ree hebel mooyaane wax kalaba garan maayo, wax kalaba garan maayo. Kuwii kale waaweynaaye wax garanayeyna iyaguna waa khalaas, wax la sheegaya ma jiro. Waxa weeye waxa maanta Soomaali haystaa waa qabyaalad wey iyo qurun. Ilaa taa laga bogsado dadku ay gartaan, war maxaa inoo dana, maxaan horumar ku gaadhnaa, maxaan isku afgarannaa, maxaan ku heshiinaa, maxaan ku kala baxnaa, ilaa arrintaa loo soo daadego weligeed guul la gaadhi maayo. Reer reer ka adkaanayana ma jiro, ma dhici kartaba dee, abadan wax dhici kara maaha. Way dowladdii Soomaaliyeed ee xoog dumiyey, reeriya qabyaalad baa lagu dumiyey. Wax lagu faanana ma aha in la dumiyo, waayo nin baa hor joogay, ninkani waqti buu lahaa, geeri buu leeyahay, wuu iska tegi lahaa uun. Isagu ma waarayey? Ma waarayn. Waddanka in la ilaashaday ahayd. Laakiin maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay waa taa ilaa maanta weylaadkeedii iyo dhibteedii iyo barakicii iyo burburkii iyo baabi'ii ka dhashay ilaa iyo iminka. Kolba dab meel ka kacaya weeye, kolba dab baa meel ka horaya. Markaas tidhaahdo malaha kuwana ugu dhow dhow baa dab kale kacaya. Wax kale maaha, waxa weeye ilaa diinta Ilaahay aan u soo noqonno oo aan garanno xuquuqdaan isku leenahay. War xaqa qofka muslimkii muslimka ku leeyahay haddaanaad garanin, qofka muslimkii xaqa uu kugu leeyahay waa maxay? Haddaad garan weydo oo gaalka uu kula mid yahay qofkii muslimka ah ee Soomaaliyeed, oo dhiiggiisa iyo hantidiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisaba bannaysato, maxay noqonaysaa marka? Islaamnimo halkay mari? War aakhire maan la tegayn, war Ilaahay maan la is hortaagayn maalin qiyaame. Qofku isagoo qaawan oo cagaagan oo baaro qaba oo siduu ku dhashaya muuna Ilaahay is hortaagi doonin maalin qiyaame. Maxaa badbaadinaya? Madax baan ahaa miya? Madax baan ahaa, haye, madax baan ahaa, may badbaadini? Ma badbaadinayso abadan, abadan ma badbaadinayso. Oday baan ahaa badbaadin mayso. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka baqno. Dadku waxay ku kala sarreeyaan ay ku kala darajo badan yihiin waa cabsida Alla weyn. Waxaan ognahay magaalada Maka waxa ee iskugu yimid saxaabadii ridwaanullaahi calayhim oo kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid iyo gaaladii Makay wada joogeen. Laakiin kuwii asalka ahaa ee reer Maka ahaa waa Abulahab iyo Abujahal. Ilaahay subxaana wa tacaala ma waafajin khayrka kuwaas. Waxay noqdeen min xatabi jahannam, jahannama xaabadeeda weeye.
Tabbat yada abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Maalkiisii iyo wixii uu kasbaday, wuxuu shaqaystay, magaciisii iyo maamuustiisii Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadin mayso. Iyo xooggii au lahaa, madax baan ahay, kuma badbaadinayso, kuma badbaadinayso. Bilaalna Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, waxaana jaqaf jaqaftiisa ayaan maqlay buu yidhi jannada dhexdeeda isagoo hor socda Bilaal ibnu Rabaax. Salmaan Al-Faarisi wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, iimaanku hadduu yani ku sugnaan lahaa fi thuraya, ururka xidigaha yara, ururka iimaanku hadduu ku sugnaan lahaa, waxa gaadhi lahaa buu yihi rag sida Salmaan oo kale ah, sida Salmaan, waa Salmaan Al-Faarisi, waa Farisi. Aaway markaa Qurayshnimadii iyo qaraabanimadii iyo carabnimadii iyo aaway? Maya, waxa lagu kala sarreeya waa cabsi Ilaahay weeye. Waxa Ilaahay agtiisa dadku ay ku kala sarreeyaan waa siday u kala cabsi badan yihiin, taabay dadku ku kala sarreeyaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qiso Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaaladii au qaadaya mid ka mid a ayuu Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi saxaabada ridwaanullaahi calayhim, hal tafqiduuna min axad? War ciidankii bal istirsada, ma cid baa naga maqan? Markaas baa waxay yidhahdeen, rasuul Allahu, hebel iyo hebel iyo hebel baa naga maqan. Mar labaad baa wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam, hal tafqiduuna min axadin? War cidna ma maqan tahay? Markaas baa waxay yidhahdeen, rasuul Allahu, hebel iyo hebel iyo hebel baa maqan. Mar saddexaad ba wuxuu yidhi, hal tafqiduuna min axad? Faqaaluu laa axada, qofna nagama maqnay rasuul Allah, intaan kuu sheegnun baa maqan, inta naga maqan ee shahiiday naga maqan waa intaa, laakiin qof kaloo naga maqani ma jiro. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, waxaan anigu aan la ahay buu yidhi, laakinii afqidu Julayban, waxaan raadinayaa ninkii Julayb. Julayb, Julayb raadiya buu yidhi. Julayb oo ciidanka ka mid ahaa, ka raadceeya bal dagaalkii iyo meelihii goobtii dagaalka laga raadiyo iyo dadkii shahiiday, bal ha laga dhex doondoono Julayb. Way raadiyeen. Marka waxay heleen ninkii Julayb, saxaabiga Julayb oo shahiiday oo meyda oo toddoba gaal ay ag yaallaan. Nabigu sala Allahu calayh wasalam markii uu dul tegey wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, waa Julayb, kani waa Julayb buu yidhi, toddobadaa gaalna isagaa gacantiisa ku dilay buu yidhi. Markuu toddobadaa dilay ayaa la dilay buu yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam. Markaasuu nabigu gacantiisa ku soo qaaday labadiisii gacmood ee sharafta badnaa ayuu Julayb ku soo qaaday, markaasuu isagu qabrigii dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nebigu u raadinayay Julayb? Muxuu dadka kaga socnaa? Maxaa gaadhsiiyey Julayb martabada intaa leeg oo rasuulku uu dadkii uga dhex raadiyey? Waxaa loo sheegay Julayb iyo qiimihiisa iyo geesinimadiisa iyo inuu shahiiday oo dirirow dagaalamay. Markaas buu raadinayaa nebigu sal Alla alay wasalam, ilaa nebiga waa loo waxyoonayey. Sharaftaa wuxuu ku gaadhay dee Ilaahay cabsidiisuu ku gaadhay iyo Ilaahay amarkiisa u qaatay buu ku gaadhay. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, waad ka tegaysaan buu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam, faanka aad ku faanaysaan qabyaaladda iyo yacni iyo ree hebel waad ka tegaysaan, ama waxaad noqonaysaan buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam ahwana cala Allaahi min aljiclaan, kuwa Ilaahay kaga liita xaarwalwaalka. Xaarwalwaalka haddaad ka tegi weydaan faanka aad ku faanaysaan qabyaaladda iyo anaa ree hebela, waxaad Ilaahay kaga liidanaysaan agtiisa ood kaga qiimo darnaanaysaan baalkan la yidhaha xaarwalwaalka ee xaarka riixa ee afkiisa ku riixa, kaabaad Ilaahay agtiisa kaga liidanaysaan buu nebigu yuri sal Alla alay wasalam. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilahay khayrka inaynu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay sida xaqa uu ku jiro Ilaahay inuu dhammaanteen bayna waafajiyo, xuquuqda iyo xaqa aan isku leenahay Ilaahay inuu ina garansiiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilahay ummadda inuu inoo toosiyo, madaxda Ilaahay inuu inoo hagaajiyo, waddanka iyo dhulka Ilahay inuu noo barwaaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda inuu Ilaahay waafajiyo midnimada iyo isku duubnida iyo walaalnimada, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
Wa sala Allah wasallim wbaarik calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasallim waaqim salaa.